Madasha Online ayaad naga daawanaysaa barta aynu ku leenahay Facebooka. Xogihii ugu dambeeyey in ka badan 2000 oo askari oo Somaliland ay ka saartay saldhigga Gooja Cadde iyo SSC oo isku diyaarinaya inay la wareegaan xerada. Ciidamada Somaliland oo culays badan kala kulmaya dadka deegaanka ee ku sugan Dhuxun. Madasha Online oo ku haysa xogihii ugu dambeeyey ayaan halkan kuugu soo gudbinaya. Madasha Online iminkaba follow dheh page-ka aynu ku leenahay Facebooka ee Madasha Online, halkaas oo aad ka heli doonto xogo xaqiiqda ku salaysan. Warbaahinta Madasha Online waa warbaahin madax bannaan oo kuusoo gudbinaysa xogo xaqiiqda ku saabsan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay barteenana, waa kugu soo dhoweynayaa waana kaaga mahadcelinayaa haddii horaan aad nala joogtay sida muuqaaladeena aad u daawato. Warbaahinta Madasha Online ayaa waxaa dadka deegaanka SSC ay u xaqiijiyeen in in ka badan 2000 oo askari ciidamada Somalilandna ka mid a laga saaray aagga Gooja Cadde, islamarkaana ciidamadan ay u ruqaansadeen dhinaca iyo Dhuxun. Madasha Online oo la hadashay saraakiisha hogaaminaysa ciidamada SSC ayaa waxay warbaahintan u sheegeen in ay markaasi isku diyaarinayaan inay la wareegayaan guud ahaanba gacan ku haynta Gooja Cadde oo ciidamada Somaliland culays badan ay kala kulmeen ayna isaga baxeen. Sida aad horey ugu soo daawatay warbixintii warbaahinta Madasha Online ay kaaga samaysay ka guuritaanka ciidamada Somaliland ee Gooja Cadde iyo wareegitaankooda dhulka dhoodida ee Dhuxun, ayaa haddana Madasha Online waxaa lasoo gaarsiiyey akhbaar kale oo ku saabsan in Somaliland ciidamadeeda sababta halkaas ay uga saarayso ay tahay in Dhuxun ay doonayaan fariisin inay ka samaystaan, caalamkana ay tusaan inay ka dul wareegeen magaalada Laascaanood duleedkeeda, gaar ahaan xerada Gooja Cadde. Haddaba warbaahinta Madasha Online ayaa ku xaqiijinaysa in markaasi ciidamada Somaliland ay ku qasbanaan doonaan in ay halkan aas-aasyo ka samaystaan, inkastoo dadka deegaankana ay kala kulmayaan culaysyo aad u xoogan iyo ciidamada SSC kuwooda jabhadaha. Xerada Gooja Cadde, haddii warbaahinta Madasha Online ay kuusoo koobto muhiimadda ay leedahay, waa xero aad u baaxad weyn oo guryo gaagaaban ay ku yaalaan, waxaana horey u degnaa xilligii dowladdii Maxamed Siyaad Barre ciidamo militari ah. Waa xero baaxaddeeda maadaama aad uu u weyn yahay, dadka ku jiray aysan xitaa iska warqabin, dhowr irdoodna leh. Inta badan irdaha xerada hadda ma isticmaalaan ciidamada Somaliland, sababtuna waxay tahay waxaa ku hareereysan ciidamada SSC. Sababta soo dedejisay in ciidamada Somaliland ay xeradan isaga baxaan ayaa warbaahinta Madasha Online waxaa saraakiisha ciidamada ammaanka ay ugu sheegeen inay tahay in shiisha la saaray xerada oo markaasi BM-yo lagu garaacayay maalmihii aynu kasoo gudubnay, islamarkaana BM-yadaasi ay sabab u noqdeen in Somaliland isbeddel ay raadiso. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo isagu weli u muuqda in dagaal ay ka go-an tahay ayaa warar Madasha Online ay helayso waxa uu muujinayaa in markaasi uu hadda hub ka helay Taiwan, islamarkaana uu doonayo inuu hubeeyo ciidamadii dhowaan tababarka uu soo xiray. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland oo dagaalka ay uga dhagan tahay, ayaa lagu eedeeyey inuusan u turaynin dhalinyarada halkaasi ku dhammaanaya, islamarkaana waxaa loo soo jeediyey in dagaal wax ka duwan uu la yimaado. Xerada Gooja Cadde maadaama ay irdo badan leedahay, irdo kooban ayay ka adeegsadaan ciidamada Somaliland. Dadka sida weyn uga agdhow xeradaasi ee reer SSC oo Madasha Online si hoose uga hadlay waxay sheegeen in ay hubaan in ciidamada Somaliland aysan awood usii lahaan karin in xeradan ay kusii sugnaadaan, maxaa yeelay hubka waaweyn ee lidka diyaaradaha ayaa lagu garaacayaa mar walba, mana aha mid ay kusii dulqaadan karaan in halkaasi ay ku noolaadaan. Xerada Gooja Cadde oo magaceeda caan uu ku noqday tan iyo markii dagaalkan uu bilowday, Soomaali weyn oo dhanna si weyn ay u barteen, ayaa ciidamada Somaliland qorshahooda uu yahay inay ka duulaan tagaan, laakiin in ciidamada Somaliland tiradooda hoos loo dhigo oo maalin walba tiro ciidamo ay ka baxayaan ayaa sidoo kale lagu tilmaamay isbeddel cusub oo dagaalkan uu wajahayo. Dhinaca kale, warbaahinta Madasha Online waxay la xiriirtay dadka deegaanka ee Dhuxun ku sugan, waxayna sheegeen inay wadaan kacdoon culus oo ka dhana ciidamada Somaliland iyo in halkaasi ay ka samaystaan dhufaysyo iyo furin ciidan, iyagoo sheegay inaysan raalli ka ahayn in deegaankooda ay furin ciidan ka samaystaan ciidamada Somaliland oo aan la garanayn sababta rasmiga ah ee keentay in dhulkaas dhoodida ah ay dhex degaan islamarkaana dhaqdhaqaaq ka bilaabaan. Ciidamada Somaliland oo hub tiro badan haysta ayaa lagu eedeeyey in hubkaasi ay u adeegsadeen dadka deegaanka.
Halka Somaliland ay ku eedeynayso dadka SSC intooda badan inay ka garab dagaalamayaan kooxo argagixisa ah iyo garaadada oo ay ku tilmaamayaan inay yihiin kuwo nabaddiid ah oo dhibaato xooggan ka wada halkaasi, islamarkaana aan loo dulqaadan karin. Haddaba xogaha kale ee aan helayno daawadayaal, waxaa ka madasho ahaan ay dadka deegaanku sheegeen in argagixiso aysan meesha joogin oo dadkii deegaanka ee diiday Somaliland oo keliya meesha ay joogaan, islamarkaana dadkan gebi ahaanba ay yihiin kuwo isku kalsoon oo dhulkooda doonaya inay difaacdaan. Haddaba dagaalkan Somaliland waxaa warkii ugu dambeeyey ee wasaaraddeeda difaaca ay soo saartay shaaca uga qaaday in markaasi aysan iyagu wax walwal ah ka qabin inay isdifaaci doonaan mar kasta oo weerar lagu soo qaado, laakiin Puntland in dagaalka qayb ay ka tahay, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qayb ay ka yihiin, hogaamiyaal badan oo Soomaaliya wax ka soo maamulay ay qayb ka yihiin ayay mar kale ku celisay. Caalamkana waxay u sheegtay in weli weerar aysan qaadin ciidamada Somaliland oo isdifaacid oo keliya ay ku dheehan yihiin. Madasha Online oo horey u tabisay warbixino ku saabsan gaboodfallo Somaliland ciidankeeda ay ka geysteen magaalada Laascaanood oo hay'adaha u dooda xuquuqul aadanaha ay soo bandhigeen, ayaa Somaliland gebi ahaanba waxay gaashaanka u daruurtay in arrintaasi ay tahay mid jirta, islamarkaana Somaliland ayaa si toos ah waxa ay shaaca uga qaadeen in markaasi iyagu ay yihiin kuwo mandiqada oo idil difaacaya, halkana argagixiso ay isku urursanayso oo ay doonayaan Somaliland inay duulaan kusoo qaadaan, duulaankana uusan ku ekaan doonin Somaliland ee uu dhaafi doono, islamarkaana mandiqada oo idil dagaalka saameyn uu ku yeelan doono kooxaha argagixisada oo doonaya dhulka buuraleyda ee Ethiopia inay saameyn ku yeeshaan. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi ayaa caalamka weydiistay in hub uu ku taageero si uu u xakameeyo kooxahan argagixisada oo Somaliland iyo mandiqada oo idil duulaan ku ah, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca SSC howlahooda caadiga ayay wataan. Warbaahinta Madasha Online oo xiriiro hoose la samaysay saraakiisha hogaaminaysa howlgallada ka dhanka ah Somaliland waxay Madasha Online u sheegeen in xaalka uu yahay mid aad u degan, islamarkaana amniga Laascaanood la sugay, Tukaraq sidoo kale la sugay, Gambare la sugay iyo meelo kale oo Samakaab qayb ay ka tahay, islamarkaana ciidamada Somaliland ka bixitaankooda xerada Gooja Cadde ay saraakiisha qaar ku fasirayaan inay tahay arrin salka ku haysa in BM-ka iyo hubka culus ee u gacan galay ciidamada SSC aysan u dulqaadan karin. SSC iyo Somaliland ayaa dagaalamaya muddo 6 bilooda, islamarkaana dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyadeed ayaa laga dhaxlay. Welina waxa uu u muuqdaa dagaalkan mid faanoo la fari kama qodna ah oo sii laba qarxaya, islamarkaana dhinacba dhinaca kale uu muujinayo in awood ciidan uu si weyn u adeegsan doono. Madasha Online ayaad ka daawanaysay muuqaalkan, waan kaaga mahad celinayaa sida aad muuqaaladeena u daawato. La sii wadaag asxaabtaada kale. Mahadsanid.